In ka badan 15 sano ayuu ahaa macalin. Waxa uu soo tababaray kooxo kala duwan, waxaa ku soo maray jiilal kala duwan. Waa Ayuub Cabdiraxmaan Yuusuf Macalin oo ku magac dheer Ayuub Kiin. Waa mid ka mid a tababarayaasha magaalada Boorama, in badan soo saaray kooxo kala duwan, oo ka warramaya taariikhihii iyo marxaladii kala duwanaa ee uu soo joogay.
Magacaygu waa Ayuub Cabdiraxmaan Yuusuf Macalin, ku magac dheer Ayuubkiin. Waxaan ahay macalinka naadiga dowladda hoose Boorama. Haddaan warbixin kooban ka siiyo taariikhda kubaddaydii waayaha ciyaareed, kolley waxaan ka soo bilaabay marxalad hoose oo ahayd marxaladdii xaafadda. Markaan kasoo gudbay, waxaan u soo gudbay tiimkan isla hadda aan maamulay dowladda hoose oo ku ciyaari jiray magaca Midnimo, iyaga oo markaas taariikhdu ahayd 2005-tii, aasaaskii tiimka 2005-tii magaca Midnimo ay ku ciyaarayeen baa wuxuu soo gaadhay heerkan maanta ah in dowladda hoose ay ku ciyaaraan oo ay Serie A-na ka qayb galaan, iyaga oo noqday heerka koowaad 2012-kii bishii koowaad. Saddex isku duwo wasaaradda ciyaaraha soo maray ayaa soo bedelay intii kooxda jirto dowladda hoose, oo kale ahaa Cabdiwahaab iyo Samaroon iyo Xasan Siciid. Taariikh ahaan markaad eegto, magaalada Boorama waa kooxda ugu taariikhda weyn oo jirta hadda muddo ku dhow 15 sano, sanadkii 15aad hadda soo galayo insha Allah. Marxaladaha kala duwan ee kooxda soo martay waxaa ka mid ah inay ka qayb gashay tartano badan oo qiyaas ahaan 10 tartan oo Serie A iyo Serie B isugu jira. 10-kaa tartan ee ka qayb gashay kooxdu waxay ka soo gaadhay kaalmo fiifiican. Afartii koob ugu horreysay waxay timid final, saddex koob ay ku guuleysatay koob finalkii laga guuleystay, saddex koobna waxay timid semi final, waxaa lagu reebay afarta koobna, waxaa lagu reebay gruubiska koobna, waxaa lagu reebay sideedda. Marka ciyaartooy kala duwan baa kolley kooxda soo maray oo heer gobola iyo heer qaran soo matelay, oonan odhan karin hebel iyo hebel iyo. Haddii aad eegtana kooxaha Serie A ahaan, magaalada waa kooxda ugu badan ee soo saarta ciyaartooyada akaademiga soo saarta ee juniorka loo yaqaano. Maadaama ciyaartooyadaasi ay kooxda soo mareen waaweyn soo sheegayo, haddana waxaa fursad la siiyaa da'yarta u badan juniorka Serie B-da ka soo baxayso oo lasoo qaado si ay kooxda ugu dhex barbaaran u noqdaan hadhow ciyaartooyo matala gobolkooga iyo qarankooga insha Allah haddii la yidhahdo. Ay haddaan ka hadlo xaaladda isboortiga gobolka, waxaa odhan karaa marxalad aad u sarreysay maraysa. Hadda waxaa dhammaaday koob Serie B oo ahaa 32 kooxood. Khamiistana insha Allah haddii la yidhahdo waxaa bilaabmaya koobka kooxeerka koowaad Serie A-da oo ay qabanayso wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu. Koobkaas diyaargarowga maanta aad arkaysiin traininka iyo almitada ahaa waxaan u samaynaynaa waxa weeyaan inay kooxdu ka qayb gasho, isku diyaariso koobka kooxeerka koowaad insha Allah haddii la yidhahdo. Wallaahi waxa dowladda hoose naga caawisan soo karno waxaas la iska caawiya ma jiro. Keliya waxaana lahayd marka tartan la qabanayo ayuu dowladda hoose maayarka iyo mas'uuliyiintu noo iibiyaan garamaad iyo sharbaad aan ku ciyaarno, laakiin wax kale oo sidaa qayrka iyo Berberiyo Hargeysa aan odhan karno ama mishaar baad ka qaadatiin ama mar walba kubado iyo garamaad iyo wax baa idin garab taagan yahay ma jiro. Laakiin keliya waa sanadkii marka mar la qabanayo koob ayaa hal darsin iyo sharbaado keliyana la siiya. Wallaahi 15-kaa sano carqaladaha kolley inkastoo alxamdulilah yaraayeen, haddana waxaa jira carqalado badan oo la soo maray oo ah inay kooxo marka ayagu arkayay inaan ka fiican nahay kale ahay dhowr jeer isku dayeen inay kooxdan dee hay baaba'do, ay la dagaalamoon, ay buuqbuuq wax ku sameeyaan si marka labada qabsado baaba'do. Laakiin alxamdulilah intiiba Ilahay marxaladu naga soo wareejiyey. Waxaa kaloo ka mid ahayd marar badan oon doonayn inaan Jabuuti ka soo ciyaarno oon tegno 2010-kii in ay noo suurtagal weyday oo ilow cadda kooxu joogtay ilaa 7 cisho. Markaas lagu keentay dismoral iyo niyad jab, maadaama maamulkii gobolka iyo maamulkii dalkaba aan ka weynay wax dhiirigelin oo ama low cadda si u dhaafina Jabuuti aan u geli lahayn aan ka weynay. Kadibna aan ka soo noqonay halkii oo weliba kooxda ahaan shir aan qabsano ku heshiinay inaan iska kala tegno. Laakiin alxamdulilah marka nabadii baan ka soo noqonay, waxaana marxaladdii halka kasii bilownay ilaa maanta ku taagannahay.
Waa su'aal muhiim ahayd oo in la weydiiyo mar walba waxaan jeclaa. Horta kolley waxa kooxda ugu badan ee waxaan safara baxda sanad walba saddex jeer, afar jeer baan safara baxnaa. Tusaale ahaan, sanadkii dhowta haddana soo qaato, waxaan tegnay Laascaanood oon ka soo ciyaarnay laba ciyaarood. Laascaanoodna waad dareemi kartaa safarka ku baxaya, qarashkiisa intuu noqonayo. Lacag $900 ku baxday gaadhigiiyo keliya. Wallaahi inaana been sheegin, $1 ama dowlad ahaan u ciyaarno hoose ahaato ama ganacsata ahaato, cid $1 oon sano karno abaal baad ugu haysiino $1 baad ku daran ma jiro. Keliya waxaan samaynay Ramadaantii ka hor bay ahayd tartamaan Ramadaantii qabanay. Tartankaa lacag nooga soo baxdo yareeyo 300 ahayd, qorba joogtoo lacag soo dirtay 300 iyo 300 oo kale intii ciyaartooyda shaqaynaya, maamulka shaqaynaya, kooxda ha iska bixiyeen ma ku tegin. Markaa wax ganacsato naga caawiso iyo wax dowlad kale ama dowlad hoose naga caawiso ma jiro. Keliya waxaa jira kooxdan rag ilaa toddoba qof oo la yidhaahdo mas'uuliyiintii kooxda aasaaska u lahaa, ciyaartooyada ahaa, haddana ka cuslaaday oo ka fadhiistay kubadda. Raggaasaa garab taagan kooxda dhiirigeliya, waana shakhsiyadaan odhan karo waa ragga waqti xaadirka soo gaarsiina kooxda intaa jirto. Kolley qof walba wuxuu leeyahay hobby buu leeyahay, wax uu isaga u gaar u leeyahay oo mar walba isaga hobbigiisa. Anigu hobbigaygu wuxuu ahaa inaan isboortiga ku dhex jiro, ciyaartooy ahaan weliba inaan anigoo ciyaartooy aan ku dhex jiro, laakiin nasiib darro awla caafimaad ii saamixi waayey. Waxaan haddana jeclaystay inaan kusii dhex jiro oona ka bixin, saasaana tababaro ku noqday muddada kooxa laga soo leeliyey. Wallaahi horta dalkeena ahaan kolley kubaddu waxa weeyaan madadaalon weeyaan, laakiin dibadda waa waxyaabaha maanta ugu horumarsan ee laga shaqeeyo isboortigu, hadday noqoto isdhexgal iyo dhaqaale hadday noqoto. Laakiin waxaan rajeynaya inaan sidaa ku dayn insha Allah hadduu yidhaahdo, ilaa inta aan naadiyada macalinka tababaro ka noqonayo inaan wadaan jecelahay insha Allah. Wasaaradda ciyaaraha gobolka oo xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya. Waxaan ku faraxsannahay kooxda keliya la soo shaqaysay seerayada waqti hadda ka jirta, saddex isku duwe isbedelay la soo shaqaysay keliya. Kooxda keliya waxa weeyaan saddex isku duwe ha isku dul bedeleen inta dhisneed weeyaan magaalada ahaan taariikhda markaas soo eegto. Waan la soo shaqaynay isku duwe hadda joogan, wada shaqayn aad u fiican baa naga dhexaysa, si fiican baan wada shaqaynay. Waxaan fariin u dirayaa kow ganacsatada iyo dowladda hoose u ciyaarno. Waxaan horreysiinaya dowladda hoose u ciyaarno iyo kooxo badan oo maaliyadda u ciyaaro, asluubta u ciyaaro, booliska u ciyaaro, howlaha guud. Kooxo badan waxaa jira wasaaradda waxbarashada ay dhalinyarta u ciyaaro, laakiin Boorama nasiib darrada iyada waxaan fariin ugu dirayaan leeyahay waar intaas kooxood baa jira oo 16, 15 kooxood, 14 kooxood ku dhowow sareeyaa jira, Serie B 32 baa jira, Serie C 32 baa jira. Weli ma jiro ciyaartoy mishaar ku qaatay kubadda cagta oo gobolka soo jeeda. Gobollada kalena Laascaanood hadday noqoto, Berbera hadday noqoto, Burco hadday noqoto, Hargeysa, Berbera waa lagu wada qaata. Maadaama gobolkeenu gobol weyn yahay oon sheeganayno caasimaddii labaad ee dalkaan sheeganayno, bal mas'uuliyiinta dowladaha ka shaqeeya ee naadiyada u ciyaar, magacyada ku ciyaaran, waxaan leeyahay war ciyaartooydan dib u soo eego, hoos u eego, oo bal waxay ku xitaa mishaar haddaan siinayn, bal waxay ku dhiiradaan inaad siisiin insha Allah hadduu Ilaahay caawisiin. Ta ganacsadahan fariino dirayna waxa weeyaan, tusaale waxaa nagu filan Boorama waxaa la dhahdaa meesha keliya markay ciyaartooyda imanayaan aan martisoor la siin, keliya ciyaar loo diyaariyo. Annaga marka haddaan Laascaanood ama Berbera tegayno, keliya noolkaan bixinaa, wixii jiif iyo wixii cunto ah waxaa qabta waxaan u tegno. Laakiin nasiib dar annaga kooxda noo imanaysa dowladda hoose ama ganacsata cidma ma qaabisho. Waxay ku qasbeen inay hotel degoon iska bixiyoon, cuntada iska bixiyoon, ciyaarta garoonka keliya loo diyaariyo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta usoo jeesta isboortiga. Berigii hore dagaalka buqbuqoo ka baxay, isboortiga isdhexgal iyo iswalaalaysi buu noqday. Dadkii isboortiga ku dhex jirina ee meheradihii maanta waaweynaa xaysiis buu u baahan yihin. Xaysiis waxaa idiin samayn kara dhalinyarta isboortiga meel walba ka soo ciyaarta tegaysa. Markaa shirkadaha waxaan leeyahay inaad garab istaago dhalinyarta insha Allah hadduu leeyahay. Bulshada gobolkana waxaan fariin u dirayaa in insha Allah wixii wanaagsan oo dhan laga wada shaqeeyo, in dhalinyarta la mideeyo, in saa gamcaha la isku haysto insha Allah.